Bismillahi raxmaan raxiim. Horta idaacadda Shabeelle waa idiin mahad celinaya marka ugu horeysa. Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waa noo hambalyanaya munaasabadda bisha Ramadaan. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan Ilaahay naga dhigo, dalkeenana Ilaahay noo xasiliyo, nabadna waarta Ilaahay kusoo dabaalaya Ilaahay ka baryana subxaana watacaala. Intaa kabacdi, anoo raba in horta kore ku saxo baraha bulshada lacagaha hadda dhex wareegaya oo lagu arkay, waxa weeye waxaa soo bandhigay ciidamada dalka Suudaan ayaa soo bandhigay, ee maahan ciidamada hadda adigu aa sheegtay. Waa ciidamada dalka Suudaan oo ay ka barbar shacabkii waddanka Suudaan oo runtii kasoo horjeestay ciidamada oo lagu magacaabo Dacmi Sariica. Ciidamadaas waxaan ku leeyahay waxa weeye waddanka Suudaan bishii Abril 15-keeda ayaa dagaal ka dhacay. Runtii magaalada caasimadan dagaalku xoogiisa ka socday. Waxaa la biliqaysay ama damage xoog leh, dhibaato weyn la gaarsiiyey goobihii tacliinta, mu'asasaadkii dowladda, hoteeladii, warshadihii, wixii dhammaa. Marka ciidamada RSF ta ayaa runtii waxay galeen masnaca weyn oo waddanka Suudaan uu leeyahay oo lagu daabaco lacagtiisa iyo lacagaha wadamada kale soo dalbada. Sidoo kale masnacaas waxaa lagu daabacaa waxaa loo yaqaano dukumentiyada muhiimkaana waa lagu daabacaa. Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo xilligii uu ka ahaa wasiirka maaliyadda Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waddanka Suudaan ayuu yimid 2012-kii. Marka wuxuu la galay heshiis madbacaddan in ay loo daabaco shilinka Soomaaliga in lagu daabaco waddanka Suudaan. Heshiiskaasaa meesha mataqaanaa ka dhacay, lacagtana sidaasaa lagu daabacay. Waa lacag aad u tiro badan waaye. Hadda markii December 2022-kii uu noogu yimid wasiirka maaliyadda Cilmi magaalada Khartuum, shir ka dhacayay oo wadamada Carabtu kalkaas shir ay ku lahaayeen, ayaa waxaan booqanay masnaca laftiisa. Waxaan la kulanay madaxda wadanka maamusha masnaca ayaan la kulanay. Waxay naga codsadeen in lacagtan dowladda Soomaaliya ay la wareegto, kharashaadkii lagu heshiiyeyna ay bixiso. Marka hawshii ayuu wasiir Cilmi la noqday. Hawshii haddee markuu la noqday baa 3 bil ka bacdi wadankii dhibaatadaas ayaa ka dhacday. Lacagtiina saas ayaa loo biliqaysay oo meel kasta ku daadsan tahay. Hadda marka sawirka arkaysaan waxaa weeye markii dowladda ciidamada waddanka Suudaan ay dagaalka xooggale ku qaadeen magaalada Umdurmaan oo kamid ah magaalada Khartuum oo idaacadda iyo telefisyoon ku yaalay, ayaa markii shalay ay qabsadeen, weerarka xooggan ku qaadeen idaacadda iyo telefisyoonka oo muddoba ay hareereeyeen, ayaa ciidamadii RSF ta halkaas lagu jebiyey. Baabuurtii iyo wixii iyo meelahay joogeen oo laga qabsaday ayaa waxaa kamid ah waxyaabaha la qabsaday oo heleen. Waxaa kamid ah ciidamada waddanka Suudaantu waxa weeye waa lacagahan ayaa kamid ah, hub iyo saanad iyo wax kasta ka heleen. Marka lacagtaana meesha ka heleen. Marka lacagtaas waa lacagta social media wareegaysaa, waa lacag qaabkeeda saas uu ku yimid waaye.
Waaya ambasadore, lacagta sidaa sheegtay waqtiga dhoweyn ayaa la daabacay. Intaas maxaa dalka uga maqneed ayay kula tahay?
Dee xukuumadihii waa isbedeleen. Xukuumada waddanka imaanayay dee in la daabaco waa hawl la weydiin karo sababta oo keentay in lacagtaas aan dib Soomaaliya aysan u qaadan oo kharashaadkiina ay soo bixin. Waa hawl aa weydiin kartaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Laakiin annaga ka diblomaasiyaan jooga waddanka Suudaan, wax xogtaas hadda aan ku siiyey ayaan kula wadaagi karaa. Wallahi waddanka Suudaan walaalow hadda weli waa xaalad colaad ayuu ku jiraa. Welina magaalada Khartuum waa dagaal ayaa ka socda, inkastoo xaafadii ugu weyneed oo Umdurmaan oo ciidamadu hadda ay la wareegeen, laakiin Baxri iyo magaaladan qaybta Khartuum lagu magacaabo ayaa weli gacanta ku jirta, aan soo gelin gacanta ciidamada. Laakiin hadda rajo waxaa muuqata in ciidamadu ay isku dayayaan inay magaalada dhanba ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale waxay ciidamada iyo shacabkii la abaabulay iyo ururadii hubaysnaa oo militariga kusoo inay garab istaagaan oo ka barbar dagaalamaan go'aansaday ayaa waxay qorsheynayaan, sidoo kale waxay qorsheynayaan in magaalada hadda ay kusoo faafeen oo ciidamada RSF kusoo faafeen in ay dib u qabsadaan magaalada Madani. Marka Suudaan hadda waxaa ka muuqanaysa ifafaalo fiican ayaa muuqanaysa oo in awooddii dalka gacanta dib ugu soo noqotay ciidanka qalabka sida waddanka Suudaan.
Waaya ambasadore, ma noo sheegi kartaa lacagta Soomaaliya ee la dhacay intay la ekeed iyo wax haddii ay jiraan aad hadda haydaan?
Lacagta.
Horta lacag aad u badan waaye, xadidkeeda hadda korka ma hayo, laakiin lacag aad u badan waaye. Laakiin xogta oo aadka u dhammaystiran waxaad ka heli kartaan wasaaradda maaliyadda ayaad ka heli kartaan, laakiin tir ahaan ma sheegi karo. Laakiin lacag waagaas la dalbaday waaye, qaabkaasna loo dalbaday laguna daabacay, welina taalay masnacii daabacay waddanka Suudaan. Marka wixii xog dheeraad ah waxaad ka heli kartaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya.
Waaya, ambasadore, maxaa ka cintay lacagta marka oo hadda aa heedaan?
May, safaaradda lacagtu maba ooliba. Lacagtu waxay taale masnacii daabacay oo heshiiska lala galay ayay taale, oo aana meesha dhibaatadu ka dhacday oo la bililiqaystay. Marka lacagtu waxay noqotay lacag dee laska bililiqaystay, waxayna laga yaabaa dadka qaarkiis inay u qaateen lacag valid ah oo shaqaynaysa, in saas loogu gurtay baabuur, in jawaano lagu gurtay, in baabuurro lagu gurtay ayaa laga yaabaa. Marka lacagtu waxay taale masnicii daabacay ayay taalay, oo waxayna sugahayeen in dowladda Soomaaliya ay lacagtan la wareegto, kharashaadka lagu daabacana bixiso ayay sugahayeen waddanka Suudaan. Laakiin dhibaatadan dhacday ayaa keentay in meesha dhanba la bililiqaysto, masnicii dhanba. Keliya labada wixii alla wixii dukumenti yaalay iyo wixii lacag kale waddanka Suudaan ay u daabacayeen jinayga Suudaan ayaa intaba ayaa dhibaatadoodu ku dhacday oo la bililiqaystay.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aada uga carootay heshiis amni iyo mid difaac oo dhowaan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo xukuumadda Ankara u oggolaanaya inay ilaaliso biyaha Soomaaliya muddo 10 sano ah. Qaar ka mid a dadka u dhuundaloola arrimaha dalka Turkiga ayaa sheegaya in heshiiska labada dhinac ay taageersan tahay Qatar, oo ah dal ay ishayaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa dhibaato horle u arka heshiiska dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, sida uu qoray Mehmet Özkan oo bara ka ah Jaamacadda Difaaca Qaranka ee dalka Turkiga. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay Soomaaliya ula geli lahayd heshiis la mid ah kan ay la sixatay dowladda Turkiga. Wargeyska Middle East Eye ayaa daabacay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wargeliyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiyaan bixinta lacag dhan 5 milyan oo dollar, taasi oo lagu taageeri jiray qaar ka mid a ciidanka Soomaaliya. Dhaqaalaha uu jartay Imaaraadka ayaa sida la sheegay lagu maarayn jiray mushaaharaadka guutooyin ka mid a ciidanka dowladda. Go-aanka uu Imaaraadka Carabta ku joojiyey dhaqaalahan ayaa la aaminsan yahay mid jawaab u ah heshiiska dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidoo kale weerar toogasho ahaa oo dhowaan ka dhacay xerada Jenaraal Gordon, kaasi oo lagu dilay tababarayaal ka soo jeeday dalka Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa sidoo kale daabacay in dowladda Imaaraadka ay aada uga walaacsan tahay xiriirka wada shaqayn ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar, maadaama uu Imaaraadku aaminsan yahay in Qatar ay door ku leedahay heshiiskii ay dhowaan wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa sheegay in heshiiskan uusan wax khilaafa u keeni doonin xiriirka kala dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu si joogta ah u booqdo dalka Imaaraadka Carabta tan iyo sannadkii 2021-kii. Maalintii Isniinta, madaxweyne Erdogan waxa uu wacay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed binu Sayid, isaga oo ku casuumay Turkiga si ay u yeeshaan kulamo uu heerkoodu sarreeyo. Si kastaba ha ahaatee, jawaabta aan tooska ahayn ee dowladda Imaaraadka ee ku wajahan heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaa soo muujinaya inuu jiro khilaaf ku saabsan doorka Qatar ee heshiiska labada dowladood.